Salaamullaahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Walaalaha muslimiinta ah, wiilalii gabdho, meel walbo aada naga daawanaysaan, waxaan idinku salaamayaa salaantaas qiimaha iyo qaayaha leh. Halkaas toos ah iga daawanayso waa channelka Macalin Muuse, aniguna waa Macalin Muuse. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay booqashadeenna, waan kaaga mahad celinayaa. Ha ka laabanin channelka adiga oo aanan subscribe noo saarin, adiga oo aanan like-ta nagu dhiirigelinin, adiga oo aan la wadaagin walaalaha inta uusan gaarin gaarsiiyaan, insha Allahu tacaala. Ilaahay idinkiis gambaleelka furo, walaalkii walaashii, haddii ay tahay markii kugu horreysay, si uu kuu soo gaara barnaamijyada quruxda badan leh ee aan soo dhigno barteena YouTube-ka ee Macalin Muuse. Barnaamijkeenna maanta waxa uu noqon doonaa ama oo uu ku saabsanaan doonaa, Ilaahay idinkiisa, insha Allah, barnaamij toos ah oo aan ku qaabili doono dadyooga Soomaaliyeed meel walba oo ay joogaan, rag iyo dumar. Su-aalaha oo ay sida tooska ah oo ay inoo soo weydiin doonaan ayaynu ka jawaabi doonaa, si toos ah ayaanu uga jawaabi doonaa, insha Allahu tacaala. Su-aalahaas waxa ay ku saabsanaan doonaan ama tafsiir riyo la fasiraayo, ama waxay ku saabsanaan doonaan su-aalo diini ah oo nala weydiin doono, insha Allahu tacaala. Anagana intii qadarkii karaankeena Ilaahay uuna garansiiyo ayaynu ka jawaabi doonaa, insha Allahu tacaala. Barnaamijkana waa barnaamij usbuucle ah oo usbuucii waxa uu baxaa laba maalin, Khamiista iyo Jimcaha ayuu ka baxaa barteena TikTok ah si live, insha Allahu tacaala. Iminkana waxaan kusoo biirin doonaa inuu ka bixi doono barteena YouTube-ka, insha Allahu tacaala. Ilahay idinkiis isla socod wanaagsan. Markaynu qaabilayno koolka u horeeya ayaynu qaabilayna, insha Allahu tacaala. Dhowaan barnaamijkeena waa uu inoo furan yahay. Waa mahadsantihiin.
Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Walaal, nambarka ama koolka u horeeyaa tahay, qofka ugu horeeyo ayaa tahay oo aan sida toosa ula hadleyno.
Salaamu calaykum. Salaamaya.
Wacalaykum assalaam walaal, waan ku maqlaa si fiican, soo dhowo.
Ifraax jooga Jarmalka. Waxaan rabaa inaad riyo ii fasirto aan habeen dhaweyd ku riyo.
Haye.
Riyadaasi horta xaaladaydana waxaan
Walaal, dhib.
weli guursan, Laakiin hadeer ku tala jirtaa.
Waa gartaaye.
Marka waxaan ku riyooday habeen dhaweyd intaan seexday ayaa waxaan ku riyooday anoo afkayga ay kasoo baxayso dhalooyin quraarado cagaara ay afkayga kasoo daadanayaan.
Ma caafimaad qabtaa sidaada kale? Marka aad soo jeedo xaaladaada caadiga aad tahay, qof caafimaad qaba ma tahay mise qof xanuunsanayaa tahay?
Waan xanuunsadaa oo maaragtay marmar waan xanuunsadaa, laakiin xanuun maaragtay aan la jiifo ma qabo. Waan shaqaystaa, laakiin xanuun waa uu jiraayo, marmar waan xanuunsadaa.
Waxa ku haya xanuunkaas waxaa la yidhahdaa amraad ruuxiya aa la yidhahdaa. Afka Carabiga waxaa lagu yidhahdaa amraad ruuxi, waa jirada ruuxiga ah. Waxaa sababo mas shaytaani ah, waxaa sababo mas shaytaani ah. Marka way ku badan tahay arrintan.
Sheekh, waa codkaagu ka yar googo'ayaa, iigu celi maxaad.
Arrintaadu waxa weeyaan walaal, waa marad ruuxi ah wey, marad ruuxi ah wey. Mi maqashay? Mi maqlaysaa? Okay, iisug marka khadkinaan kala okaadi khadkinaan kala bedelaan isku dayayaa si toosa. Marna wifiga fiican, marna daatadaa fiican. Okay, waxaan isku dayayaa inaa maqlaysaa dirtaan. Waa maqlaysaa soo ma? Waxaan rajaynayaa haddii inay maqlayso.
Waan ku maqlayaa iminka.
Walaal, waxa weeyaan waxaad qabtaa amraad ruuxiya, waa marad ruuxi ah, mas shaytaani ah, mas shaytaani ah, ma garanaysaa? Marka Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi yani aladiina yaakuluuna alriba laa yaquumuuna ila kama yaquumu aladii yatakhabatuhu shaytaanu min almas. Qofka marka uu mataqaanaa dhaco kufoo dhaco kufoo dhaco, sababtuna ay tahay mas shaytaani ah, taasoo kalea ku haysato, dhibkaasaa ku haysato. Marka walaal, waxaa loo baahan yahay keliya waxa weeyaan oo ku farayaa inaad Ilaahay u dhawaato oo aad salaada iyo kaashato ducada iyo Qur-aanka.
Sax.
Aruqya sharciya u baahan tahay, ruqya sharciya u baahan tahay walaal.
Ilaahay caafimaadka Ilaaha haayo, laakiin qofkan sidan oo kale waxa weeyaan jinni ayaa dhibaateynayo. Qofkan waxaan axadkan ku dhibaateynayo waa jinni weeyaan walaal, jinni weeyaan.
Haye sheekh, waad mahadsantahay, Allah ku barakee.
Baaraka Allahu fiik. Qur'aan saar iskula cilaaj tag, cilaaj tag insha Allah, cilaaj tag, qur'aan saar insha Allah.
Insha Allah, haye sheekh.
Aadaa umahadsan tahay, aadaa umahadsan tahay. Qadka qofka xiga. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaal soo dhowow, si toosaan kuu maqalnaa.
Halo.
Si toosaan kuu maqalnaa walaal. Channelka waa channelka Macalin Muuse, TikTok iyo YouTube intaba waana laga daawanaya. Soo dhowow.
Riim ku weydiin kara?
Soo dhowow, soo dhaweynaya su-aashaada.
Ya.
Su-aashaada soo gudbi walaal, waa ku maqlayaa.
Waxaa ku riyood anigoo wiil ah xaafad oo mar diris oo sheeg anagoo gurigiisa joogo oo qolkiisa oo ina waxay inaa booqdo. Kadib anoo kursi fadhiyo waxaa arkay saddex cunug oo qurux badan. Kadib waxaa is dhahay naag oo albaabka istaagsanaa dhashay, laakiin qof albaabka ma istaagsanaynin.
Hadalkaaga maa sidaana mise hadalkaaga sidiisaba ma sidaana mise waxbaa qaldan? Maxaa qaldan?
Waxba.
Okay, caadi u hadal, hadal la fahmi karo oo annana fahmi karo oo af Soomaaliga ku hadal. Ma ku fahmi wey, ma garan kara sababta.
Waxaa ku dhahay anaa waxaa ku riyooda oo wiil ah ka hor xaafadaas la degnaa jirna, anoo gurigiisa joogo. Kadib oo waxay lahayd inaan booqday anu kadib waa fadhi. Kadib waxaa arkay saddex cunug oo qurux badan. Ana waxaa is dhahay qof kale inay dhashay leeyahayn, naag kaloo albaabka istaagsan, laakiin qof kale ma arkin. Kadib asigana wejigiisa arkay, laakiin wax xiriir hadda nagama dhexin, laakiin wax.
Waa wax niyadaada ku jira walaal, xadiidu nafsi waaye, xadiidu nafsi waaye. Riyadan tafsiir ma lahan. Axlaam, adqaasu axlaam maa la yidhaahdaa.
Miya?
Haa. Baaraka Allahu fiik. Qofka ku xiga soo dhawo walaal. Asalaamu calaykum.
Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam walaal waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Ciid mubaarak Macalin Muuse.
Ciid wanaagsan, soo dhawow walaal. Maasha Allahu tacaala, si toosa ayaa waxaa lagaga dhageysanayaa TikTok barta aan ku leeyahay iyo barta aan YouTube ku leeyahay labadaba.
Sax, waan maqlayaa, maasha Allah, waan la socdaa.
Si fiican soo dhawow walaal.
Waxaan ku riyooday waxaan haystay laba caruur oo yaryar ayaan anigu dhalo, xaas ayaan ahay marka hore.
Aada u weyn, maasha Allah, Allah kuu dhowro. Aye, zawjka.
Kabacdi waxaan ku riyooday anigoo shil la galay gaadhi.
Adiga oo?
Shil baan la galay gaadhiya.
Waa gartay, haye.
Kabacdi labadii caruur dad ayaa shilki waan ka badbaadnay, labadii caruuraa laga qabtay, aniguna waan ka soo baxay. Riyadaasaan ku riyooday macalin.
Waa khilaafaad zawjiya wey. Adiga iyo ninkaaga waa dhibaato adiga iyo ninkaaga idin dhex taala gurigiina, problem family waaye, problem family waaye.
Gaadhiga qofku noo wado qof aanan garanayn buu ahaa.
Waa qofka mataqaanaa laga yaaba inuu ka dhex shaqeeyey noloshaadu inay mustaqiro taha laga yaaba imikadan ay la hadleyso, laakiin qofkaas waa qof majhuul ah. Riyadu way naga qarisay, anna ma garan karo, riyaduna ma garan, ma noo sheegin. Marka saas daraaddeed waxaa jiro qof saddexeeye ah oo reerkaaga burburkiisa ka talinayo, laakiin waa ka badbaadaysaa ugu dambeyn insha Allahu tacaala, sida riyada ka muuqato, sababtoo ah shirki waad ka badbaadiyeen, soo maahan? Sidaasoo kale
Waan ka badbaaday, ciyaalkiina waa laga qabtay, anna waan kasoo dhex baxay gaadhiga.
Sidaasoo kale ayaad adigana ninkaaga iyo gurigaaga u badbaadaya insha Allahu tacaala. Qofkana waad ka guuleysanaysaa insha Allah doonayo inuu gurigaaga burburo.
Insha Allah macalin, aad ayaad mahadsanta.
Baaraka Allahu fiik, salaamu ullahi calayk, salaamu ullahi calayk.
Calaykum asalaam, haye.
Maasha Allah, hay, salaam calaykum. Asalaamu calaykum walaal, soo dhawow, si toosa Macalin Muuse ayaa kula hadlaya.
Halo.
Waa ku soo dhaweynaya walaal, Macalin Muuse kula hadlaya.
Salaamu calaykum macalin.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Macalin, waxaa ku riyoodaa libaax. Libaaxa maxaa waaye? Libaax ilmo iga qaadanaya sikadiis intuu iigu soo baxo.
Xaas maa tahay mise gabaraa tahay?
Xaas oo ilmo haysato.
Ilmaa haysataa. Riyadan iyadaa ma fasirayna, waa ka gaabsanayna, sababtoo ah libaaxa waa qaatil weeyaan, wax buu dilaa libaaxa. Libaaxa qofkuu qabsado oo uu cidiyeysto ama oo uu cuno waa uu dhintaa, kow ayuu ka siiyaa. Marka riyadani waa riyo xun weeyaan, waa ku halkaasaan ku gaabsanayna insha Allahu tacaala.
Insha Allah.
Waa ku salaamayna, khayr badanaan kuu rajeynaya. Ilaahay subxana wa tacaala Khayr ha kaaga dhigo, shartana Allah kaa haayo. Qofka ku xiga, asalaamu calaykum.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Macalin, waa ku salaamay.
Waa ku soo dhaweynaya walaal, Macalin Muuse kula hadlaa.
Macalin Muuse, waa salaaman tahay. Waa kaa qaado, waa gabar rabta inay wax ku weydiiso su'aal.
Iweydii walaal, waa kaaga jawaabaya insha Allah.
Macalin, horta markaan sii seexanayo habeenkii anoo weyse qabo oo weysanin oo adkaar noom akhrisan ma seexdo.
Waa gartay, waa arrin aada u fiican waaye.
Waxaa jira marka dad xoogaa qalbiga wax iskugu hayno oo xataa haddaa u hoyday oo xataa heshiis haddaan ka dalbaday diiday inay ila heshiiyaan oo wax walba aan sameeye xataa iga diiday.
Aada u weyn.
Habeen kastana dadkaasaan ku riyoodaa, habeen kasta waa ku riyoodaa. Qalbigayga Ilaahay inuu ka tirtiro waa Ilaahay waa ka barya, haddana waa ku riyoodaa, mar walba waa ku riyoodaa.
Waxa weeyaan arwaaxdiina weli isdaba taagan, madlama weliyayna weliyaadan kala dhammaanin. Maalinka aad kala dhammaataan ayay riyadoodu ayna kaa haraysaa. Waxaynan ku kala dhammaanin ilaa iyo hadda weli xifaaltina. Ma og tahay in 15-ka Shacbaan, Shacbaan marka uu 15 uu yahay, ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu daalacanayaa ummadiisa oo dhan, makhluuqaadkiisa oo dhan, quluubtooda uu fiirinayaa. Qof walba wuxuu amar uu ku bixinayaa oo mu'min ah oo muslim ah in loo dembi dhaafo. Laba qofood ayaa la leeyahay u kaadiya. Yaa waay labadaas kuma taqaanaa? Waa qofka musriga ah, qofka musriga ah inta uu ka muslimayo ka toobadkeenayo, iyo laba muslimiin ah oo cuqdadii ay ka dhexayso. Laba qof oo muslimiin ah oo ay cuqdadii ka dhexayso, iyagu waxa weeyaan arrintooda dibaa loo dhigaya. Marka arrintan iyada waxa weeyaan madlama, riyadanna sidan ayay kuu daba soconaysaa ilaa aad iscafisaan, isdhunkataan, qalbi kal iyo laab saafi ah aada isku cafisaan insha Allah.
Macalin, aniga waa cafiyey, xaggayga cafiyey ka yihiin, cafis waa dalbay, erga waa u diray, way iga diideen oo Alle igu ogyahay.
Dhib ma lahan, marka adiga korka kaama saarna, marka iyaga keliya waaye. Riyadu waxay kugu soo noqnoqonaysaan waxa weeyaan habeenkii marka aad seexato ruuxdaada iyo ruuxdooda ayaa filmalai lacla, waxaa jirta wax la yihahda filmalai lacla ayay ku kulmaayaan, waa la wada is arkaaya, waa la wada hadlaya, sidaasaa ugu wacan. Marka waxa weeyaan waa Ilaahay subxana wa tacaala ha kaa dulqaada insha Allahu taala dhibaatada.
Aamiin, khayr Allah ku siiyo macalin.
Allah ku barakeeyo.
Aya, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum. Qof kale. Wacalaykum assalaam.
السلام عليكم.
Wacalaykum assalaam.
أستاذ موسى، كل عام وأنت بخير.
وأنت بالصحة والسلامة، تفضلي.
ما شاء الله، خير الله يسلمك.
بارك الله فيك.
Waxaan ku weydiina macalin, maxaa habeen adarawaanka 25 nagu 26 habeen ahaay, anagoo salaada subax tukaday, waxaan ku riyood geed weyn oo dheer cagaar oo ana hoostiisa fadhiisa la ii yaal oo meel banaan ee ku yaal xaafad aan degnaa jirnay oo kusoo guurno dhulkeeda faadi ee geedkaas ku yaala, macalin ku dhool.
Aniga ma aqaan riyadan macnaheeda, adiga macnaheeda ma haysaa? Maxaad is leedahay adiga waxay tahay, maxay noqon kartaa? Ani ma garanayo.
Maya, waa ku weydiiyey geed weyn hoostiisa ku yaan ku dhaha macalin oo dhul banaan ku yaalay.
Ma garanayo, baaraka Allahu fiik. Ma jawaabtaan ma garanayo, ma garanayo.
Ay, salaam.
Baaraka Allahu calaykum assalaam. Asalaamu calaykum.
السلام عليكم.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Macalin Muuse, waa ku salaam.
Waa kaa qaad walaal, soo dhowo.
Magacayga waa Siine. Xaasna maahi.
Soo dhowo Siine.
Riyaa rabaa inay fasirto marka.
Xaas haddii aadan ahayn, gabar maa tahay mise garoobaa tahay? Gabar maa tahay mise garoobaa tahay haddii aadan xaas ahayn?
Garoob baa ahay.
Soo dhowo.
Dhowr mar waxaan ku riyooda anigoo maaragtay safraya weliba oo qaaradda America sii galay, mana ku hamiyo dhoof dhoof iyo safar iyo xaras. Markaas mara fara badan, xitaa sanado badan iyo mar dhoweed iyo mar kaleba, anigoo qaaradda America sii galay baa ku riyoonay. Markaas maalin dad baa si ka waxbaa laygu dhibarsas America ba ayaa lagugu daray. Anigana weliga ma ku fakerin xataa meeshaas aad. Codka wuu gogoya.
Miyay maqlaysid miya? Weliba ma hadle hadle, weli ma hadli, manaaba hadlayo.
Hadda ma maqlaysaa?
Si fiican, haa.
Dhowr mar waxaan ku riyooda anigoo maaragtay qaaradda America sii gelaya oo sii dhoofaya.
Intaas waa maqlee adiga. Ani hadalkaaga waa maqlay, ani hadalkaaga waa maqlay. Adiga mii maqloosaa? Ani adi waa ku maqlee.
Aad may maqashaa? In hadda ku maqlay, markii hore ku maqlay, hadda ku maqlay.
Jawaabta dhegeyso marka, jawaabta dhegeyso. Safarkaas haddii uusan ku jirin, safarkaas haddii uusan ku jirin niyadaada, oosan mataqaanaa wax safar niyadaada aanu ku jirin, meeshuna ay tahay meel aad u fog, meel aad u fog ay tahay, bimacnaa waxaa weeyaan qofkaas isaga ahee safar baciid, macnaha ajashiisa soo dhawaato waaye. Waa ri aad u xun waa, laakiin acuudu billahi, shaytaanka iska naar insha Allahu tacaala. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala usoo noqo, toobadkeen.
Yani geerida soo dhawaata maa la dhahaa marka
Ajashiisa riyo waaye, ajashiisaas sidaasay leeyihiin. Waxay leeyihiin safarahda fog fog qofka marka uu ku riyo safar fog, niyadiisana aanu ku jirin, ajashiisaa soo dhawaatay. Laakiin de waa riyo waxaanoo macnaheedu maahan inaad naxdo, caawa baa isku diyaariso, waa dhimarataa maahan. Ilaahay tala saaro, tawakal cala Allah.
Maya sheekh, ana dhimasho ma ka xabsido ana markii la helo kulli nafsin
Fasir, fasir, waxbaan fasirnay, fasirkeeda saas waa keliya. Aada weyn, aada weyn.
Naf kasta ajal bay leedahay, markaas geeri ma ka cabsaday, laakiin mar badan riyada igu soo laabatay. Laakiin maandhooda waxa laygu dhahday line America ba ayaa lagu gelinaya baa laygu dhahay.
America.
Welka ma ku riyo xataa Meesha.
America. America, America jannadaa ka fiican, jannada shaqeyso. Haddii aad jannada shaqeysato, jannadaa ka qurux badan oo ka macaan badan oo ka sharaf badan oo ka macaan oo ka udgoon badan America. Maxay tahay America? Maxaa lagu jeedaa? Ahlu janno noqo insha Allahu tacaala, jannada shaqeyso oo Ilaahay subxaana wa tacaala u toobadkeen. Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Aad baa kuu salaama insha Allah walaal. Hay, qofka ku xiga, salaamu calaykum.
Hello, السلام عليكم.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Sheekhow, waxaan ku riyooday.
Aad iyo aad waa ku maqlooya.
Horta marka koobaad waxaan ka dhammaan laayay maxaa la dhaha waxa saxarada bini'aadamka. Anaa mar waxaan ku riyoodaa guri maydhaya, guri dhan oo saxaraa. Marka gurigaygu ahaa markay Guri saddex qolo weeyaan.
Haye.
Gurigaas saddexda qolo annagaa galla. Anoo keligay maydhayo, guriguna wada xaar yahay, xaarku albaabada ka dareeray ayaa ku riyooday mar hore. Haddana iminka sidaas dabajoogaa unagu riyoodaa duuliga iyo xaar. Anaa kabo cusub soo iibsanaya, marka dhalinyaro kabo cusub soo iibsanaya, way qurux badan yihiin xitaa ayaa ku riyoodaa.
Iigu celi, maxaa soo iibsanay?
Waxay noqonaysaa?
Maxaa soo iibsanaysaa? Iigu celi, maxaa soo iibsanay?
Waxaan ku riyoodaa ka dhamaan lahay maxay saxaro, sorry, saxaro ma ku riyoodaa anoo maydhay guri dhan oo saxara, weliba guri kalena maxay gurigayga anoo maydhayo wada saxaraa ku riyooday. Haddana saxaro suuli anoo maydhaya, anoo adu saxarada kuma dhamaado, saxaradaa baa dabajooga ugu riyoodaa iyo kabo. Halo.
Waa ku maqlaa, waa ku maqlaa walaal. Aniga ma garan karo waxyaabaha ad ugu riyoonaysaan, laakiin inta aan ogsoonahay inta badan waxay ku macneynayaan, waxay yidhahdaan afka Carabiga waxaa lagu yidhahdaa altaqawud ama alghaa'id ama albazaar, qof walba si uu u yaqaana, lahjaduhu way kala duwan yihiine. Maadaama saxaaradu ama bazaarku uu noqonayo saxaro soo maahan waxaa ku riyootay?
Ya.
Saxaro soo ima dhihin riyadu, soo saxaro kuma soo saxaro soo maahan waxaad ku riyootay?
Saxaraan ku riyooday gurigayga, guriga anagu gallo oo wada saxaraha oo guriga joogay, keligay baa joogay, aruun baa maydhayay oo xaarkuna albaabka saa uga dareeray, saxarada uga dareeray.
Arsaaqda Allaha noo waasiciyo, arsaaqda Allaha noo waasiciyo. Qolo waxay leeyihiin, waxaa jirto kuwo waxay dhahayaan mufasiriinta riyooyinka fasiro, maadaama marka aad bariiska ama baastada ama muufada ama laxooxda, adiga wax allaala waxaad cunto oo raashin ah, makiinada markii calooshu ay shiido waxay isku bedelayaan saxaro, suuligaa la geenayaa. Marka waxay leeyihiin saxarada asalkeeda.